Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa xus loogu baroor diiqaya waxay magaalada Muqdisho ugu samaysay Allah u naxariistee weriye Cabdi Xaaji Goobtoon iyo weliba Abwaan Cali Sugulle. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cismaan.
Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan lagu baroordiiqayay marxuumiinta kale ah Abwaan Cali Sugulle Imaan iyo wariye Cabdi Xaaji Goobdoon. Xuska dib lagu xusuusinayay labadaas marxuun ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aqoon fog u lahaa xirfadaha iyo shakhsiyaad ahaan labadaas marxuun, waxaana halkaas lagu soo bandhigay sooyaal ka kooban Rabbi naxariistii janaha siiye wariye Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Abwaan Cali Sugulle Imaan.
33-kii wuxuu ku barbaaray gobolka Waqooyi Galbeed. Iskuulka hoose ee Berbere ayuu galay, markii dambena Sheekh ayuu u wareegay. Cali wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii qaybta weyn ka qaatay bilowgii fanka cusub ee Soomaaliyeed ee ka hirgelay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee gobollada Waqooyi Galbeed. Waxaa ka mid ahaa ururo badan oo xagga fanka xilligaa jiray, sida Almadar dhallinyaradii la odhan jiray iyo Walaalaha Hargeysa.
Marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga sanadku markuu ah 1937-dii. Xilligaas waxay ahayd xilligii Talyaanigii amba gumaysigii Talyaanigu oo dalka Xabashida oo qabsaday oo uu gacanta ku hayay kilinka shanaad iyo Soomaalida koonfurba Talyaanigu gacanta ku hayay bay ahayd. Marxuumku wuxuu ka soo jeeday qoys culummo ah oo bulshada dhexdeeda magac weyn kule buu ka soo jeeday. Aabbihiis wuxuu ka mid ahaa marxuumka oo aan dhihi karno marxuumka waxaa ugu wacnaa inuu halgame madaala uu noqdo haliyey roog caddaa ah. Wuxuu ku soo barbaaray qoyskii uu ka dhashay waxay ahaayeen qoyskii laagadii taageerayaasha ugu waaweynaa, xubnaha sarsarana ka ahaa matiqan dadkii muuqda iyuu ka mid ahaa. Aabbihiis wuxuu ka mid ahaa madaxdii dugsiyadii waxbarashadii SYL ee dalka ay ka furtay oo dadka lagu wacyigeli jiro, madaxdeedu ka mid ahaa, madaaristu madax ka aabihiis.
Wasiiradda Waxbarashada Soomaaliya Marwe Khadar Bashiir Cali ayaa madasha ka ballan qaaday in guud ahaan taariikhaha ay leeyihiin labadaas marxuun lagu xusi doono manhajka dhabta ah ee dowladda.
Aniga hal yar keliyaan rabaa inaan ku darsado nimankan, inaan u xasuusano inay ahaayeen halyey Soomaaliyeed oo naga mudan xasuus. Marka haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada, sidee bay noogu mudnaan karaan xasuus? Annaga haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada, horta waxaanu ballanqaadaynaa halyeeyadan inaan buugta taariikhda Soomaaliyeed aan ku xusno, in ardayda ay barato taariikh nololoodkooda la qoro, gabayadooda ay qoraan, contributionka iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyeen, arday kastoo Soomaali inuu garto iyo inuu aqoonsado. Ayaan horeeto Abwaan Cali Sugulle markuu dhinta Hargeysa laigala soo hadlay. Waxaa la yidhi, "Wasiir, baroordiiq baa loo suubiyey, Hargeysa lagu suubiyey, Jigjigaa lagu suubiyey, Ingiriiskaa lagu suubiyey, maxaa adigana u suubin weyse?" Waxaan dhahay, "Wax howl yara ii socotee, bal ii kaaja, adinka arki doontiine." Marka waxaan rabaa reer Hargeysa inaan xasuusiyo Cali Sugule reer Hargeysa keligeed ma laheene, Soomaali oo dhana iska leh. Waa labadan halyeey, Cali Sugule iyo Cabdi Xaaji Goobdoon, waa laba halyeey oo naga mudan kulligeen inaan afka ku hayno, aan maalin kastana u ducayno.
Labadan shaqsi ayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan magac weyn ku leh. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.